Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku lafaguri doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xoogaga Faane iyo militariga dalkaasi Itoobiya dagaalada u dhexeeya oo sii cuslaaday, iyo weliba dowladda Itoobiya oo si weyn ugu tuhumaysa kooxda TPLF inay barigantaalayso ambaba ciidamo horle ay halkaasi u dirto, xilli khilaaf xoogan in dhawaalaba uu soo shaacbaxaya u dhexeeya militariga kooxda TPLF iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale waxaa ka socda wadamada Yurub, aan idhaahdee dalka Faransiiska, Jarmalka iyo weliba wadamo kale banaanbaxyo ay sameynayaan kooxda TPLF ama shacabka TPLF ambaba Tigreega ee indhawaalaba ku sugnaa wadamadaasi. Haddaba waxay ku cambaaraynayaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale waxaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo qolo waliba aad moodo in ay dowladda federaalka ay dhabarka ka taabatay, kuwaasi oo hubna qaatay. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalidana isku daya inay kasoo horjeedsadaan. Haddaba cidda hurinaysa qabaa'ilka iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maqaam hoose lagu qaabilay xafladii aan idhaahdee Xeer Ciise ee ka dhacday aan idhaahdee gobolkaasi City. Warar hoose oo na soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida lagu qiimeyn doono gebi ahaanba shirka EBB ee soo socda, taasi oo uu haatan u diyaar garoobayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dalka Eritrea iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa dhaleecayn xoogan loo jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in 10,000 oo ciidama oo loo tababaray dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu cagta mariyey madaxweynuhu. Dhanka kalena ay duulimaad ku tahay dalka Itoobiya, khilaaf xooganna waxaasoo kala dhexgalay Soomaaliya iyo weliba dalkaas Itoobiya, kadib markii Soomaaliya ay sheegtay in saldhig military oo UNSOM ka baxsan ay siin doonto aan idhaahdee dalkaasi Masar. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo madaxweynahoo qasan loona malaynaya gebi ahaanba inuu xanuunsan yahay ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Soo dhowow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Dagaaladan Amxaarada ka holcahaya ee laleeyahay waxaa ku jirta laleeyahay Tigreegaa ku jirta.
Tigray.
Maantana banaanbaxyadii ugu weynaabay Yurub oo dalba ka dhigeen.
Waan gartay.
Itoobiya gelgelashadeeda waan soo noqon doonaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea maxay ka wada hadleen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Farogodow. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Eritrea khadka telefoonka ayay ku wada hadleen. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaana koolka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka la soo sameeyey. Madaxweynaha dalka Eritrea waxyaabo badan oo wuxuu ka hadlay dalka Soomaaliya dan u ahaa waa haddii laga faa'iidaysanayo. Wuxuu yidhi maskax fayow iyo hoggaan waaqica dhabtee jira ee maaragtay mandiqada ka jira fahansan hadduu jiro, talo wanaagsan ayay Eritrea usoo jeedisay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu sheegay in ilaa waqtigii Soomaaliya dib loo soo yegleelay inay Eritrea ay maaragtay mar kasta ay garab u ahayd dalka Soomaaliya, ayna u heelan tahay inay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagta la helo, laakiin mar kasta ay jiraan xogag hagardaameynaya dalka, cadowna u gacan gelinaya oo kamid ahaa buu hoggaanka dalka. Wuxuu yidhi laga soo bilaabay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa maanta la joogo ciidan 10,000 kor u dhaafay oo wuxuu yidhi commandos ah oo dhan walba ka dheeli tiran, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama noocay doonib ha ama cir ha noqoto, Yaan Soomaaliya u dhisnay biri, waana ciidan dal xasilin kara biri, ayaga keligood intaan ciidan kala jirinba 10,000 kuma xasilin karta biri.
ayaan u dhisnay. Waa runtii.
Xirfadda aan siinay hadday siday ahayd looga faa'iidaysto oo maaragtay xaqoodii iyo awooddoodii la siiyo inay dalka Soomaaliya xasilin lahaayeen, laa shaka buu yidhi, oo welibana aan laiskugu imaadeen iska daa cadow soo haweystee, cadowga gudahana way baabi'in lahaayeen, siyaasadda dalkana way dejin lahaayeen, hal siyaasad oo mowqif ay u samayn lahaayeen dalka haddii hoggaan saxa oo tobtii saxa ay u adeegsan lahayn. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka xunnahay madaxweynaha dalka Eritrea inaan 10,000 aan wiil aan fasaxnay maanta laba isla joogta aan jirin, ama laba meel ku kulansan aan jirin, ama meel ay maanta la dhihi karo 10,000 faa'iide iyo khasaare wixii laga faa'iiday cid sheegi karta aynan jirin. Walaa Xasan inuu sheegi karin wuxuu ka faa'iiday iyo wuxuu ku khasaaray toona. Soomaaliya ma ku laabteen ciidanka mooyi meel ay aadeen.
Yaa burburiyey ciidanka marka?
Ciidanka Xasan baa burburiyey.
Haye.
Laa shaka Xasan baa burburiyey.
Haye.
Sababtoo Xasan hal mar baa 3,800 askari loo soo dhibay. 3,800 Xasan saacaddan waxba kama hayo.
300 oo ka mid ah waxbay ka dagaalameen Gooja Cadde, ayagoo qabiil ah bay ka dagaalgaleen oo ciidan Dhulbahanta aha. 300 ba Gooja Cadde ka dagaalgaleen. 300-dii meel ay saacad u dambeyn lama garanayo. 250 buuraha Galgalay ayay ka dagaalameen. Saacadan jaani cidh meela dhigan lama hayo. 150 ka mid ah way taariibeen. Ma fahante?
Haye. Haye.
Ugu yaraan 500 waxaa lagu shirqoolay dagaalkii Caws Weyn.
Haye, oo shirqool buu ahaaba.
Shirqool buu caadi ah oo loo dhigay oo intii meel la dejiyey yaali annaga waardigeyna fadhi. Haddana marka dambena argagixisiyo gaadhi dowladdu leedahay lagu baabiyey.
Yah.
Booyad ay dowladdu leedahay yaa lagu baabiyey oo qarax laga soo buuxiyey. Sida loo baabiyaan kuu sheegin.
Haye. Haye.
Booyadda waxaa la yidhi niman dowladdaa qaaday.
Ko.
Waxay dhaheen biyaa inii soo dhaaminaynaa, meel hebel baan ka soo dhaaminaynaa biyaha.
Waa ko. Haye.
Darawalkii iyo laba askari baa la raaciyey.
Haye.
Darawalkii labadii askari markii la raaciyey, booyadii lagu ogaa inay biyo keento ee askartu aan wax dhibaa ka qabin, say u soo xiimaysay markay bartamihii timid ee isqarxisay ciidankii.
Oo balaa oo balaa.
Biyaha baa laga sugay ku soo dideen, biyihii in la shubal rabay, askartii bartamihii ay taagan tahay yaaba qarxdayba.
Haye.
Yaa booyadii biyaha laga sugay yaa qarax ku soo guray?
Maxasan baa ku soo guray marka?
Yaa kale, ilaan waxaan dawladdu way iswada ogtahay mugta.
Haye.
Askariga biyaha dhaaminaya amar buu wax kusoo dhaamiyaa.
Waar.
Ma fahantay? Booyadan goormay argixisay la soo wareegtay? Darawalkiibaa darawal wado oo kii caadiga kii maa lagala degay mise booyada intay meel geeyeen bay dantooda iska raacdeen oo iska dageen nimankii dawladdu shaqaynayay, oo inaba intay argaxiso u geeyeen si loo mogta. Argaxiso sideeduba waxay adeegsataa waxa dawladda ay leedahay adeegsataa, soo mogid? Wax dawladda aan lambareeda ka maqan ma adeegsataba. Haddaad aragta gaadhi isku qarxinaya xero dawladeed, wuxuu wataa taarikada dawladda iyo maaragtay waxaa ku buufsan kalarka dawladda, calaamadii ay lagu garanayo ayaa ku buufsan. Marka booyadda waa la kaxay, duur baa la geeyey, waa looga tegey, nimanka lagu wareejiyey, way soo kaxaysteen, ciidankay bartankeeda keeneen, tii biyo korka ka soo shubeen, wax biyahooda iska dhigtay, buluq balaq buluq haysa bartamaha ciidanka. Markay gegtay tiri waxba kama bixin ciidankii, inta kalena xabadaa lagu bilaabay. Ma fahantay? Marka labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sida loo maareeyay ciidankii. Xasan Sheekh Maxamuud wuu calaacalay, wuxuu yidhi asiyaaso intaasoo dhan waan kare, hal aan kaa diidanahay malab yidhi inay ciidanka si xun loo maareeyey, inay siyaasadda Soomaaliya ay baahsan tahay, inuu dalka cadow badan ku jiro, inay maaragtay dowlado badan oo dalka isku hardamaya ay jiraan, in ka kula shaqaynaya eed walaalkaa saaxiibkaa moodayso uu meelo kale ku xidhan yahay yuu ka garaamay. Laakiin wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi ani Xasan haddaan ahay May, isagu markaa mursaa dheh.
Lacagtan baan urursan.
Wuxuu yidhi haddaan Xasan ahay diyaar baan ahay Eritrea inay gacanta haddaan midig noqoto oy nala shaqayso, yaan diyaar u ahay buu yidhi.
Okay, halkaa aan ku istaagna marka.
Hay.
Halkaa markay marayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dad ka agdhow waxay ii sheegeen tabtaa uu ku yidhi madaxweynaha dalka Eritrea unbuu ku yidhi dalka, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana.
Ha. Inaad gacantana midig noqotaan,
Inaad gacantanadii mudan noqotaan oon Eritrea oo maxaan ku dhahay fidna wada geeska ka aan iska qabanayno oon gur iyo garba idin garab taaganahay dhan amni iyo dhan walbaba, iyo kitaab iyo xelaba ugu mari baa la yidhi. Hadda kitaab iyo xelaba yaqaan.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuu maray.
Tabtaas ugu mari baa la oo wallahi.
Waa aktarka dagaalka Geeska Afrika.
Dhegeyso.
Hay.
Wuxuu u tegay haddana markuu ka soo noqday Switzerland, haddana wuxuu u tegay Masar oo see meqaam hoosaa loogu soo dhaweeyey.
Hay.
Kitaab haddana baalaha gooyey baa la yidhi.
Soo gala leh Soomaaliya.
May. Uu leeyahay inaan Masar daacad u nahay oon Etoobiya aan xaggeeda aan kala Aana fiirinayno oo Etoobiya aan Masar la safannahay baanu xile iyo kitaab wax walba idinku maraynaa bu.
Aanaa fiirinayno. Waan gartay.
Baan hee.
Wax walba inagu maray.
Wax walba idinku maraynaa.
Hay.
Wadamadii hadda Geeska Afrika horta way ku waasheen Xasan.
Xasan bay ku wareereen.
Dadkii baa ku wareeray.
Meel u socday meel ka socdo.
Xasan baa lagu wareeray.
Hay.
Dowladihii baa ku wareeray.
Waan gartay.
Maraykan baa ku wareeray. Trump baa hadda caahay.
Muxuu dhahay?
Haddii meel loo raaca ma jirto buri ninkan.
Xasan.
Xasan siisaba. Wakaa.
Waan gartay.
Ma Soomaaliya idil baa sidan aa buri marka?
Hay.
Mise waa Xasan keliya? Waxaan waa Xasan ku kooban.
Wax waa Xasan keliya.
Yah.
Waa Xasan keliya.
Haye.
Marka asiyaasa wuxuu yidhi waa inaad cadowgiina garataan.
Haye.
Cadowgiina yahay Geeska Afrika hal cadow baad leedihin Soomaaliya.
Haye.
Waa Etoobiya.
Haye.
Etoobiya kir bay taqaanaa, Yurub bay taqaanaa, la iska celiya buu yidhi.
Waa run.
Laakiin Etoobiya ma taqaanaa diblomaasiyad iyo wada shaqayn iyo horumar iyo derisnimo ma taqaana buu yidhi.
Waa run.
Etoobiya waxay aaminsan tahay dowladaha dariskao dhan in ayadu boqor u tahay oo yihiin isteedya ka wada tirsan. Laga soo bilaabo Eritrea, Jabuuti ku xigsi, Soomaaliya ku xigsi, ilaa Suudaan. Waxay aaminsan tahay dowlado ka tirsan. Ciidankooda intaaba khatar bay ku yihiin. Geedahana ay u fadhiyaan. Jabuuti irid ay u fadhiyaan, si ay u galaan bay taagan yihiin.
Eritrea dee iyadu dee xiniyaday adkaysatay, way iska celinaysaa. Soomaaliyana waa kuwan duluq dalaq duluq dalaq lahaya. Suudaanna waa saas oo kaleeta, saas bay u galaan oy maalin kasta dad gudaheeda kusoo laayaan oy dhibaato ka wadaan. Marka wuxuu yidhi Asiyaas Afwerki, war niman yahow, weli lexjeclaa idinkiin inaga kiinaysa, lexjecla ayaa inaga kiinaysa. Lexjecladaas maxay tahay? Waxaan diidanahay Etoobiya oo inay qabsata. Waxaan diidanahay Etoobiya xeebiin iyo badiin intay tagto isku ballaarisa dhulkiina.
Oo dib duba looga saari doono.
Etoobiya oo awoodeeda laba jibaar sii laba jibaarta, annagana khatar bay idinku tahay, Geeska Afrika khatar ay ku tahay. Hadday idinkana qabsato, Geeska Afrika o dhan bay khatar ku tahay. Marka inagu difaaca muhiimkaa tiin, annaga waxaa naga muhiimsan buri difaaca idinka. Taanada wuxuu yidhi hadday qabsato, idinku waxoogaa waad sii joogi kartaan, laakiin idinka haddii nala qabsato annagu khatar baan ku jiraa bui, sababtoo taa badweyntii oo dhan bay la wareegeysaa. Ilaa xeebaha u dheer Soomaaliya baa iskale. Hadday dhulka Etoobiya ay qabsato, wadamo badan baa jiritaankoodii uu khatar galaya iyo wada noolaashahooda.
Okay, waa yahay, waa yahay. Xasan marka kolba waa ninkii u dambeeye eh. Taladu maxay tahay marka?
Taladu waxay tahay, horta Xasan mudaxileedkiisu waa gabagabo. Waxaa u hadhay 1 sano iyo 2 bilood ba u hadhay. Laakiin Xasan waxaad moodaa barnaamijka inuu aad u dedejinayo doorashadii qof codda. Maanta waxay ka degeen guddiga doorashooyinka Baydhabo. Baydhabo markay ka degeen, kiibay la kulmeen.
Okay.
Lafta Gareen. Dee Lafta Gareen wax iska laclacaa moogta, wax naf lama ah. Lafta Gareen u tageen, waxay dhaheen guddiga doorashooyinkaan nahay Baydhabo, waxaan rabnaa in doorashooyinka ee maaragtay dowladaha hoose sidii looga qaban lahaa barnaamijkeeda inaan ka falgalna hadda, oon samanaara samayno ee la tababaraya dhalinyaro badan oo qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Dee ninkii wata buu yidhi hawshin.
Haye.
Niman lacagada soo qaadee, raggan lacag baa caydhinaysa.
Dhulkii Muqdisho idil baa lasoo gaday.
Loo gaday. Nimankan lacag bay cuneen. Lacagtaasi waa inay Xasan maaweeliyaan marka. Xasan waa inay maaweeliyaan, waa inay dhahaan Baydhabaan kusoo shiray, Hiiraan baan tagnay, Goldogob baan tagnay, meel hebel baan tagnay, samanaar baan ka samaynay, halkaa waxaan ka dhisnay team doorashooyinka ah yaan ka dhisnay. Baash way socotaa aabel dhahan. Xasan in la seexiyaa la rabaa, sababtoo Xasan wuu qarwayaa. Xasan beesha caalamka isagoo la taagan taagna ka dhacay habeen hore.
Haye.
Waxay ku dhaheen wax doorasho oo lacag ku bixinayno iyo wax doorasho oo maaragtay heshiis lagu yahay oo Soomaaliya hadda u muuqata ma lehe. Niyo deg deg waa degdegaysaa, bal waxaa la yidhi dalka u tartiibi.
Ko.
Haddii kale dalka si toosa lagaaga qaban.
Haye.
Yaa adi lagu yaa lagaaga qabanaya. Wuba diidaa la yidhi. Sokor baa ku cday dhehen ba la yidhi.
Oday.
Haa.
Haye.
Way la ordeen, isbitaal bay dhigeen.
Ko.
Dib buu ka soo kacay.
Oo marka uu xanuunsadayba.
Muxuu xanuunsan waaye? Waxaa lagu yidhi war wax wada hadal ah iyo wax Soomaaliya moogtahay, dowladaha waxaa inta badan lacagaha lagu kabi jiray ama deeq badan bay Soomaaliya dalka dibad beesha caalamka heli jirtay. Maraykan baa joojiyey lacagtii. Maraykanna wuu joojiyey. Qaramada Midoobey Maraykan wuxuu ku yidhi shilin ma bixin kartaan.
Waa ko.
Soomaaliya ha isku filnaato.
Haye.
Dee maxaa isku filan? Xasan mushaar ma bixin kara madaxtooyada.
Aw wixii 260-kii milyan u dhacay?
260 waa la xayiray.
Haye.
Tii kale dhowrka milyan ahaydee dowladda waddanka bil kasta lagu kabi jirayna waa la xayiray. Ciidanka lacagtiisa waa la xayiray, mushaaraadkii. Xasan wuu ku calacalay, safiiradii buu ku calacalay.
Haye.
Safiirada waxay ku dhaheen adaan fayoobeyn, markaad soo miirsato yaan kula hadlaynaa.
Haye.
Marka Xasan horta asaga jiq bay ku tahayba.
Garta.
Asaga bay jiq ku tahay hadda.
Haye.
Inuu miiska wadahadalka kusoo laaban yay u badan tahay, oo wax guddi doorasho la dhahay wax sii shaqayn doona inuuna jirin.
Iyo budhubadhaada.
Dee kooxdii maxaa la dhihi jiray, kooxdii Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, howlahooday wataan, waxay dhaheen waa iska celinaynaa bay dhaheen Xasan Sheekh.
Haye.
Maalinkii madaxweynakiisu dhamaado, ilaah hadduu dhan berri doorasho dhacaysaa, xabad baan sanka gelinaynaa bay dhaheen.
Way quman yihiin.
Ma fahanta? Marka oday jahawareer badan buu wajahayaa, adduunka o dhanna wuu iska hor keenay. Xasan wuxuu noqday actarka colaadda. Hadda Masar uu soo maray. Masar wuu soo raray. Way soo rarar, way soo xidhxidheen.
Haye.
Wuxuu yidhi Soomaaliya inay baahan ciidan waxaad keenaysaan 3000 oo ku ATMIS ka tirsan, saldhig military oo madax banaana badda iyo xeebta inaga siinaya, ilaa waxaad degaysaan Hobyo, saldhig military naga siinaya.
Haye.
Oo ciidanka Masar uu kala dagaalamo argagixisada iyo uu kala dagaalamo Xuutiyiinta, halkaas ayna dejin base military. Etoobiya markaasay furka tuurtay. Etoobiya maxay samaysay? Xasan bay soo wacday. Waxaad ku jirta haddaad ka bixi weydo, Muqdisho la isku wareysan bay dheheen. Dee maxaan sameeyey yidhi, anuu Masar maan la soo hadlay. Adu telefonka waa la isku jira isaga Etoobiya waxa mayna way isku hanjabeen, laakiin Etoobiya waxay ku hanjabtay inay Saylacna tegayso, Somalilandna ay aqoonsanayso. Meel ay kaga laabatay barnaamijka MOU inuu jirin. Waxaa qoray sargaal sare oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ayaa qoraalkaa qoray. Meel aan kaga laabanay MOU-dana ma jirto.
Somalilandna waa saaxiibo gaara naybna khaasa, hawshanaduna way socon, Soomaaliyana waa loo yaabaa buu yidhi. Dee Xasan waa Xasan, kolba waa kii u dambeeyey.
Waaya, dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilkan kolba qolo furka tuuraysa yaa ka dambeeya? Etoobiya ka dambeysaa la yidhi oo doonaysa in saddex deegaan intii laga dhigo dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna Oromada lagu soo raro, qabiil walbaba dhowr milyan oo Oromo afguduud in la dul keeno.
New dowlad deeganka Soomaalida xaaladiisu khatar weyn bay ku jirtaa.
Haya.
Waana xaalad aad moodid in si weyn looga soo shaqeeyey.
Haya.
Maamulka deeganka Soomaaliduna dadkiina wax uma sheegayaan, waxna ma qabanayaan. Sideedba haddaad fashilanto ood shaqadan aad ku guuldaraysato, waari maysa, wara kaa hara wax la isticmaalaa. Haddaad kolley waarayn ood meel intaad meel xun ku dhici lahayd, adoo wax fiican ka tagaa la rabaa. Had tusaale ahaan Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, meel walba godob ka galay, xaafadiisa godob buu ka galay, oo Jubbaland wakaas godob buu ka galay. Shalay keliya saddex qof baa kasoo tagtay reer Jubbaland oo madaxtooyada ka shaqeynaysa. Yaa shalay keliya kasoo tagtay?
Wax geeda.
Oo Kismaayo ka degan.
Axmed Madow ayuu yeedhay.
May. Waxay dhaheen meesha wax ka shaqeeya shaqada kama socotaba.
Ko.
Odaygu waa iska sawir bay dhaheen.
Haye.
Gabadh iyo laba wiil baa shalay soo tegay oo shalay Kismaayo ka degay.
Ko. Ko.
Jubbalandna weji muna ka samaysan.
Haye.
Shaqo qaran oo Muqdisho laga rabay ra'iisul wasaaraha oo maalin kasta lagu dibadbaxaya ha dhaco, kan ra'iisul wasaare ma aha. Muqdisho heshiisiin waaye baa la yidhi, oo dhulkaa la boobaya, niman baa iska imanaya guddoomiyaal ah iyo saraakiil ciidan.
Haye. Haye.
Waxaa ku leeyahay ra'iisul wasaaraha noo saxiixa meeshan inaan dhisano dibino, ra'iisul wasaaraha noo saxiixa.
Haye.
Guriga hooyooyinka waxaa la watay nimankii inay dumiyaha isku day, haween baa ka hortay oo la dagaalamay. Saxiix ra'iisul wasaare dhismihii meel isbitaalka ra'iisul wasaaraha saxiix, madaxweynuhu iska maqan yahay, waa safar ku jira Mugdi Xasan. Ninka la saxiixa wax saxiixay waa Xasan, waa Xamsi.
Oo madaxweynuhuna wuu ogyahay ninka lacagta Ninka lacagta loo shubahayana waa Xasan.
Wuu ogyahay. Haa.
Ninka saxiixalana
Waa Xamsi. Ninka saxiixa leh waa Xamsi.
Hay.
Ninka lacagta loo shubayana waa Xasan Sheekh Maxamed.
Hay, ee gorgortanka gelaya.
Ee gorgortanka galaya.
Hay.
Marka asagu labadiibu ka aradan yahay.
Hay.
Lacagna ma qaato, wax unbaa laga saxiixdaa.
Hay.
Dadkiisina waa hore kala dhinteen.
Hay.
Waa kii dee Jubbaland weerarka ku qaaday ee kusoo fashilmay.
Hay. Hay.
Ciidan 100 ahoo Hobyo joogay meeshii maxay ahayd, Kulbiyow, intii u dambeysay shalaa la qaaday, Jubbaland ay qaaday dee.
Hay.
Oo ay Kismaayo ku celisay.
Oo maxaabiis baa laga dhigayaa.
Adu kale wax laga yeeli waa la qaaday, gaadidii Jubbaland usoo dirtaa lagu qaaday.
Hay.
100 askari bay ahayd.
Hay.
Meel xuduudka Kenya ku gabanayeen.
Hay.
Marka ninkii Xamsaha Jubbalandna mana u hambayn, ummadii Soomaaliyeedna saxiixiisa wax lagu qaataa, Xasanna lacagta waa loogu shubaa.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Asagiina gurigiisa biyo lagama cabo, waa laga omanya, lagama quracday gurigiisa Xamse.
Waayahay, deegaankan usoo noqonayna.
Marka dowlad deegaankan u socdaa.
Haye.
Dowlad deegaankan usoo dhex maraya Xamse. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ninkii Mustafa ah Afrikaanima haysa.
Haye.
Si uu u dhaho war dowlad deegaanka Soomaalida oo deegaan Soomaaliyeed baan ahayn oo 1993-dii markii aan dowladnimada yagleelanaynay midnimo iyo muqadas baanan caasimadeenu Dir Dhabay ahayd, dowlad deegaan isku duuban oo midnimadiis ka xudud ka gees ka gees hal dowlad deegaanaan ahayn. 11 madaxweyne aan dhaho 10 madaxweyne iga horreysay wadadii sharciga soo wada mareen, kii 12aad baan ahay. Hal nin oo deegaanka kala jajarkiisa ama kala qaybintiisa ee wax ku saxiixay ama magac ku qaatay ma jiro. Laakiin ani maanta Oromo igu habsata, Oromo qof kasta oo Soomaaliya xanaaq way u yeedhaysaa. Waxay leedahay maxaad rabtaa? Tuule hebel baan la yaad ka camalta ree hebel keligaa deganow, saa doonto u hadal. 200 oo Oromo oo haddadan 1 milyan oo Oromo lagula soo dejin oo ku difaacda deegaankan adaa iskale, adaa madaxweyne ka noqonaya. Tuule haddaad lee tuuladaada madaxweyne u noqon. Deegaanka saas, deegaankii ninka Mustafa deegaanka waa loo dabamaray, waa loo dabamaray. Meel hadda xalay waxaan arkay nin khabiir aan dhegeysanaya warkiis oo ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidan dowlad deegaanka uu leeyahay oo Liyu Boolis iyo Malaysia isku jira oo gaadhaya 2500 ayaa la geeyey meel Yoocaal xagga ka ah. Ciidankii amar waxaa yimid markay Yoocaal iyo Dacwaa dhexda joogaan inayn halkaa dhaafi karin, wayna horba u socon karin.
Haye.
Amaraa yimid. Ciidankuna amarkooda wuxuu ahaa inay xuduudaha gobolkaas dhan ay galaan iyo dhulkii jabhadaha lagu tuunsan oo dhan ay ka howlgalaan oo ka nadiifiyaan. Amarkii markuu halkii bay degeen ciidamadii si halkii u deganeen, dabkaa uu ka go'ay, dabkaa ka dhamaaday.
Haye.
Wax la shidaa la waayay.
Haye.
Wax la soo hadlana male.
Raashinba.
Haraashinba male. Ciidanku way iska soo kala dhaqaaqeenba. Aw ayagoo yaacay Dhagax Buur soo galeen baa layidhi. Magaalada Dhagax Buur baa yaabtay, war ciidanka yaac maxaa waddooyinka loo furay.
Raggii saraakiisha ay watay socodkii socod xeryaha ay ka yimaadeen Jigjiga ku yaalla ee toos u geeyeen. Saraakiil baa la xidhxidhay, ayagana xeryaha iska galeen. Dacawaalaya dhulkaas hadda waa hawaraysa, cidlo waa. Yaa ku nool? Reer Somaliland oo dhan baa soo degay. Xuduudka u furanba, ciidanka militariga Ethiopia u furay, haddaba soo degeenba.
Si hor leh.
Si hor leh Balgubadla kasoo guurayaan, tuulooyinkii, ceelashii, biyihii, beerihii, wax walba. Jabhado qoryo wata, wada qoryo dhaadheer baa tuban. Gaadhi waddada cadayoo cala ka bax xagga uma bixi karo, aabihii lagama gudin.
Madaxa laga toogay.
Calan dowlad deegaan oo hal xarun oo dowlad deegaanka leedahay ka taagan male. Kii federaalka ka babanay oy hoos harsanayaan. Oramadii oo dhan baa baalashla ka wada furatay, yani jeer Ethiopian waddada ilkeeda la wada fadhida, jidka caddaan.
Waa ko.
Meeshii meel kale noqotay buu yidhi, meel kale ayay noqotay lasku ugaadhsado. Ma arki jirtay markii gobolka Nogob ee laga baxo ee degmada Xamaro, jidka Erareed markii la aado, jidka Erareed markii laga sii baxayo, dhul waxaa jira markii jidka Erareed laga baxo dusha Ceele Axmed loo baxo, meelo waxaa jirta haddii aad marba haddaad Ceele Axmed jirta kasoo baxay, ninka garan baa garan, dad badan baa kule garanayo halkan nagala soo hadli doonee. Jirta Ceele Axmed haddaad ka baxdo, aga haddaad dhahdo, shan xabood kugu dhici, shan xabood.
Majin baa degan, yaa degan?
Oromaa degan iyo Oromo eg. Ninka ku dilay waa nin Soomaali ah, laakiin agab haddaad dhahdo ku dili.
Haye.
Oromo aaminsan yahay.
Haye, yaana degan marka meesha?
Ummad baa degan, ummad Oromowday oo Soomaali ah.
Waa ko.
Yaa degan.
Haye.
Oo ilaa Qubi xagga marka loo dhaafo oo Mine iyo la gaadho, dhulkaas oo dhan ayagaa degan.
Haye.
Xoola geel bay dhaqdaan.
Waa Soomaali.
Bilaanta waa Soomaali, geel bay dhaqdaan, lobay dhaqdaan, dameere rataan.
Haye.
Aga haddaad dhahan shan xabood kugu dhici.
Afkay ku hadlaan marka?
Af Soomaaliya, af Oromay ku hadlaan labadaba.
Haye.
Af Soomaali dad kula hadasha kula hadli.
Haye.
Af Oroma dad kula hadashana kula hadli.
Haye.
Waa ummadda Oromeyada waa hore.
Haye.
Marka hadda yoo caala waxay noqotay waxaa ka ah aga haddaad dada kugu dhici. Baashu way isbedeshay.
Haye.
Oromada xagga inoo dhaaftay.
Haye.
Xagga ay noo dhaaftay.
Dhanka shay nagaga imaatay.
Dhanka soo socotay Saylac lagu hay ay doontaa. Hadduu Orom yahay lalama hadlayo maanta.
Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa bal intaas dowlad deegaan kaga bixi doonaa ninka Mustafa inuu leeleeqanayaan u malaynayo.
Waa Mustafa weli ku jiraa. Dirir abu Mustafa tagay. Dirir markuu tagay, sumcad xumadii abid ugu xumay, bisad buu ka yaraaday.
Haye.
Ilaahay ballankii madaxdii kasoo qayb gashay dhammaan khudbadii waa lagu casuumay. Mustafa khudbad laguma casuumin, hataa mana markaa hadlin meesha safka horuna fadhiya ugu wan.
Haye.
Mikrofoonka xataa looma dhiibin.
Haye.
Aadan Faarax iyo rag waaweyn baa meesha soo fadhiistay, Etoobiya ka yimid.
Waxba ma weyne, waa ka ugu qaran.
Mayda waa ka ugu khariibsan oo ummadda baabi'iyey. Laakiin inta ninkii Mustafa ahaa ee xiniyaha weynaa, anu waan yaabay. Waxaa la socda Mustafa madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa la socda Xuseen Qaasim, waxaa la socda Gafaydhe. Madax Soomaaliya ka timid baa fadhida, madax Kenya ka timid baa fadhida, kuwa Jabuuti ka yimid baa fadhida. Jabuuti horta 500 oo qof baa ka yimid ba, 500 oo qof yaa ka yimid.
Oo Ciise ah.
Oo Ciise ah. Fanaankii Ciise, joqoraagii Ciise, sheekhii Ciise ma kala hadhin.
Waa ko.
Meesha iskugu yimaadeen.
Ko.
Dowlad deegaanka waa laga yimid, fanaaniintii o dhan baa lasoo kaxiyey.
Haye.
Laakiin anu waxaan rabay inay deegaanka Soomaalida madaxooda si weyn madaxweynaha deegaanka loo maamuso. Madaxweyne deegaanka lalama hadlin, xataa lama dhin Mustafa meesha fadhi xaqiiqda.
Khudbad lama siinin.
Ma jirto waxaa khudbad la siin, kamama hadlin Mustafa meesha. Wixii xalay dhacay iyo wixii shalay dhacay, Mustafa xataa hadalkiisa nin baa inta microphone loo dhiibay bir kasoo qayb. Waxaan xusayaa bir dadka martida iyo dadka ee gudaha Etoobiya ka yimid. Hal mar madaxweynaha deegaanka muuna soo hadal qaadan. Waxaan u malayn Etoobiya ruux hadduu wax maamuusa ama meel laga hadlayo, wixii laga hadlayo waa lasu qoraa miyaa? Ya.
Waa lasu qoraa.
Waa lasu qoraa miyaa? Mustafa lama sheegin maamulkiisa doona iyo xataa cid Jigjiga ka timid lama sheegin. Meesha waxaa la sheegay maamulka Dir Dhaba, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya oo Aadan Faarax wafdiga hogaaminayay iyo dadka gobolka la sheegay.
Waayahay.
Dowlad deeganka Soomaalida lama sheegin. Dadka dhan waxay leeyihiin, war ninkan Mustafa indhaha caddaynaya yaa asaga meesha keensaday? Cidda meesha keensatay maxay ahayd? Marka howlo culus ayaa socda. Mustafa anu waxaan u malayn teeramkan inuu tegi doono meel aan wax laga qaban doonin iyo deegaan baaba-ayna inuu ka tegi doono ila sababto ta Mustafa kama tegi doono deegaan ladan, asagu deegaan ladan oo dowladu u yimid oo dee madaxweynuhu intuu baxay oo dadku yar khalkhalsantihiin oo siyaasiyiintii ay joogaan, guddoomiyaasha gobollada ay shaqeynayaan, ciidamada gobollada ay shaqeynayaan, wax yaroo aaba Cabdi baa baxay bay dadku lahaayeene dowlad dhisan buu u yimid. Markuu yimid madaxweynuhu waa kala yirina dee dowladdu way si dhaaqday un. Laakiin Mustafa waxaa loo iman doonaa ayadoo la dhihi doono meel hebel deegaanka ma ah.
Waxaan doonayaa hal daqiiqa inaad kusoo koobto barnaamijkaas kasoo gabagabeyneynaa.
Deegaanka Tigreega iyo Amxaarada iyo banaanbaxyada ee Faransa iyo meelo badan ka dhacahaya.
Amxaarada. Horta deegaanka Axmaarada dagaalada dib uga curtay u dhexeeya Faana iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya tuhun waxaa galay maadaama nimankii Tigraygaha ay sheegeen in ay hadda laga bilaabo ay ammaanka deegaankooda iyo xidhiirka dowladdan inay jareen, inqilaabna ay sameeyeen, waa saraakiisha ciidanka. Madaxweynihiina ay madaxweyne kumeelgaar ay godoomiyeen, waa Getachew Reda, uuna bixi karin, ammaankiisuna uu safe yahay, inkastoo ciidamo gudaha ay meesha uu degan yahay ay ciidamo gudaha ku jiraan taabacsan oo la sheegay inay diideen in gudaha qudhooda lasoo galo, laakiin way ka warwareegayaan oo dee waxyaaba badan baa nimankan ooga muhiimsan. Hadday xabadi dhacdo nimankan haddii fursad la siiya ma rabaan ay xabad ku ridaan, in halkaa lagu ciqaabo, biyaha laga jaro, korontada laga jaro, marka ugu dambe soo dhiibaan bay rabaan, sidii lagu sameeyey Mursal, gudoomiyihii baarlamaanka ee Maxamedullahi Farmaajo, waagii biyaha laga jaray markuu sir walwaala mucaarad ka dhigay, mooshin baan Kenya waxa uu bilaabay. Marka Getachew Reda waa la godoomiyey. Marka Abiy Axmed dagaaladan dib uga curtay Baxardaar iyo Gondar iyo weeraro lagu qaaday fadhiisimo waaweyn iyo saraakiil la laayay, oo xataa drones baa la adeegsaday, ciidanka dowladda loo adeegsaday drones iyo xiriir ciidan lagu galay. Drones maana xagga keentay drones qarxsamaarta iyo xiriir ciidanka lagu galay, bubta laga saaray Lagu baabiyey.
oo lagu baabiyey.
Marka Abiy wuxuu tuhunsan yahay Tigraygan qayliyaya inay dagaalka qayb ka yihiin. Marka nin u hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo Oromo, nin dhalinyaro ah, ayaa wuxuu sheegay inay tuhunsan yihiin nimankii TPLF colaadda gudahooda ka jirtay buu saas u adeegsaday, colaadda gobolkooda ka jirtay inay usoo rareen buu yidhi deegaankanaga, oo dhanka ka wadaa deegaanka Axmaarada. Ninkaas waxaan umaleynaya nin Axmaara inuu ahaa, deegaankanaga buu isticmaalay, deegaankanaga inay usoo rareen. Marka dagaaladu way sii cuslaanayaan. Tigrayga qorshayaal waaweyn bay qaateen. Maalmaha soo socdan waxaa laleeyahay Etoobiya weji kala yeelan doonta, sababtoo ta Etoobiya waxyaaba badan baa laisku hardinaya. Abiy wuxuu sheegay bisha soo socota shirkii National Dialogue in la qaban doono oo Etoobiya 30 sano lagu jaagoyna beesha caalamka lacag lagaga qaadan doono. Tigraygu taasay rabaa inay ka hortagaan, sababtoo Tigraygu kama qayb galaya National Dialogue, Amxaara kama qayb galayso, inta matalaada saxda ay matalaysa Faana ay kamidka tahay iyo dadka gobolkan u nasab sheegtay u dhaaranaya kama qayb galayaan. Dadka ka qayb galaya waa caloosho shaqaystayaashii markii horeba Abiy Axmed shilmaad ka qaadanaya. Marka Tigray iyo Axmaaro hadda ayay mar kale aabulayaan, barnaamijkan bay rabaan inay fashiliyaan, beenta loogu sheegay adduunka iyo Maraykanka meel kasta been loogu sheegay. Sidoo kale Tigraygii dibadbaxyo ayay wadaan. Reer Yurub dhan waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Abiy Axmed. Safaaradihii o dhan baa la weerarayaa. Waxaa laleeyahay Abiy ha dhaco. Trump baa la tusaya. Trump baa wuxuu sheegay markuu soo noqdo dowladaha uu la dagaalami doono, wuxuu ku sheegay gaangis buu yidhi, gaangiska jooga buu yidhi Etoobiya iyo Eritrea. Sababtoo tahay Etoobiya Eritrea saad ogtahayba waxaa ku bidhaa BRICS. BRICS waa lacaga ay sameynayaan Ruushka, China, India, South Africa ay sameynayaan waay, oo ay rabaan inay kula dagaalamaan doolarka, doolarkan ay meesha kaga saaraan awoodda lacagta adduunku wax ku kala gato. Soo hadda adduunka doolar wax laguma kala gato. Tusaale ahaan waddan baa tahay, dee lacagta waddankaasi wax caalami ma gato. Bagaashka iyo ganacsiga ka imanaya dalka dibaddiisa, dadkaa ku imanaya bagaashka keenaya wadamada ka shisheeye wax ka keenaya, doolar bay qaataan. Lacagtaada ma qaadanayaan. Dee lacagtaada hadday qaataan, lacagtaadu dee wadankooda dhexdiisa wax kama goynayso ama dee wax uma gadayso, sababto lacagtaada wadankooda kama dhex shaqeyso. Tusaale ahaan lacagta Kenya haddaad la tagto ood maanta Muqdisho la tagto, yaa wax kaaga gadan? Wax u sarifa lama helayeen, ma fahanta?
Waa lagu gataa, waa lagu cunaa.
Maya, dee haddaad maanta lacagta Kenya aad la tagto ood Boosaasiya la tagto ood 1000 shilin oo lacag Kenya soo bixiso, gabadha maqaaxida joogta kaama gadanayso, kaama qaadanayso. Marka waxay rabaan maadaama doolarku adduunka meel kasta u tago ee maqaaxida aad gasho iyo haddaad koobiya aad gadanayso doolar wax lagaa gadanayo, inaad BRICS meesha doolarka gasho oo la helo markab ganacsi oo laga soo raray matalan Sacuudiga Carabiga oo kale laga soo raray oo Soomaaliya u socda, inuu lacagta uu wax ku gadanayo ay BRICS noqoto, inaad adigoo Soomaaliya jooga aad BRICS siiso nimankaas lacag BRICS, lacagta BRICS inay doolarka noqotaa la rabaa oo doolarka la baabiyo, hawada laga saaro. Marka Maraykanku waxaasuu la dagaalamayaa. Maraykanku wuxuu rabaa marka dowladaha xoojinaya BRICSka shuruuduu leeyahay, weli dowladaha kusoo socda. Shuruudahaas haddii lasoo buuxiyo, lacagta BRICS hal mar bay soo booday, fag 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 bay kasoo boodaysaa. Marka lacagtii BRICSka Etoobiya saxiixday, Eritrea saxiixday, dowlado badan baa saxiixay. Mid kaloo oo Trump uu sameyn way jirtay. Dowladda Sacuudiga ayaa habeen dhowt wuxuu yidhi waa inay 400 billion ay nagaga adeegtaan Sacuudiga hadday rabaan buu yidhi aan la shaqeyno. May waxay dhaheen 600 bilyan baan ka dhigaynaa bay dhaheen. Xalan wuxuu yidhi waa inaad trillion gaadhsaan.
Trump baa dhahay.
Ha, billion ka daa, trillion, 1 trillion waa inaad gaadhsaan buu yidhi.
Maxaa la gaarsiin?
Waa marka 600 bilyan baa in lagu adeegto oo ay Maraykanka ay kaga soo adeegtaan, hub kusoo gata, wax kale kusoo gata, laakiin waa lacag intaa ilaga wanaad Maraykanku keentaan. Maraykan lacag buu u baahan yahay.
600 bilyan baan rabnaa oo dee dhismiya dhulka gubtay lagu sameeyo. Maraykanka raba. Markii hore 400 bilyan bay Maraykanku dalbaday, 600 bay uga dhigeen. Xalayna wuxuu ka dhigay 1 trillion. Wuxuu nagu lacag bay hayaane, haddaaba afartii aad ku darteen buu yiri labo noo gaarsiiyey buu yiri 1 trillion. Marka adduunka waa lasu wada jaakiraya, kursigan baa laiskugu fadhiyaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, like-ta, subscribe-tana ha ka iloobina. Intaynu dib damba ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgeli.